Ka waran haddii isticmaalka barta TikTok oo dhibaato ku yahay caafimaadka maskaxdaada? Sidoo kale, ka waran haddii milkiilayaasha aaladan TikTok oo kasoo jeeda waddanka Shiinaha ay xogta isticmaalayaasha mar walba la wadaagaan dowladooda ama sirdoonkooda? Dowladda dalka Maraykanka muddo dheer waxa ay walaac xoogan ka muujinaysaa isticmaalka aaladda TikTok, gaar ahaan arrimaha amniga dalkeeda iyo sidoo kale caafimaadka badqabka maskaxda dhalinyarada. TikTok oo ay leedahay shirkad laga leeyahay waddanka Shiinaha ayaa lagu eedeeyey in xogta isticmaalayaasheeda ay la wadaagto dowladeeda, waa dowladda Shiinahee, taas oo halis gelin karta amniga Maraykanka, sida xogta lagu sheegay. Maraykankuna walaac fara badan ka muujinayo isticmaalka gudaha waddankooda ee aaladan laga isticmaalo. Sidoo kale waxa ay sheegtay in barnaamijku uu saameyn xun ku leeyahay caafimaadka dhalinyarada isticmaasha barta TikTok, kuwaasi oo ka dhaxla la qabsi aaladan ay la qabsanayaan iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo caafimaad darro. TikTok ayaa si joogto ah waxay u beenisaa eedeymaha ay u jeediso dowladda Maraykanka, iyadoo sheegtay in aanay weligeed la wadaagin xogta isticmaalayaasheeda ama isticmaalayaasha dalka Maraykanka dowladda Shiinaha ama sirdoonka dalka Shiinaha. Shirkadda TikTok ama aaladda TikTok mas-uuliyiinta iskale waxa ay sheegeen inay mar walba ka taxadaraan xogta isticmaalayaashooda, islamarkaasina ay dhaqaalo dheeraada ku bixiyaan si ay badqabka xogta isticmaalayaashooda u ilaaliyaan. Balse arrintaasi waxaa si weyn uga soo horjeeda dowladda dalka Maraykanka oo sheegtay in xogtooda mar walba loo gudbiyo dalka Shiinaha, taasina ay halis ku tahay jiritaanka qarankooda. Isticmaalka TikTok ee gudaha dalka Maraykanka ayaa si weyn u kordhay, gaar ahaan dhalinyarada in ka badan 10 gobol, kuwaasi oo dacwad ka dhanan ka gudbiyey aaladda TikTok in laga isticmaalo gudaha dalkooda. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu tallaabooyin ka qaadayaa shirkadaha ajanabiga ah ee laga leeyahay dalka Shiinaha, gaar ahaan aaladaha TikToka iyo sidoo kaleeto aaladda lagu magacaabo WeChat, taasi oo laga leeyahay dalka Shiinaha iyadana oo markaasi halis ku ah amniga qaranka dalka Shiinaha. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa saxiixay sharci bishii Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno, kaasi oo dhigayay in TikTok ay tahay in ay hesho milkiilo cusub oo aan Shiinaha ahayn, islamarkaasina waddan kale kasoo jeeda. TikTok ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday inay racfaan ka qaadan doonto go-aanka maxkamadda, iyadoo qorsheynaysa in ay dacwad u gudbiso maxkamadda sare ee Maraykanka ka hor waqtiga kama dambaysta ah ee loo qabtay. Ugu dambeyntii, go-aanka kama dambaysta ah ee ku saabsan isticmaalka ama mustaqbalka aaladda TikTok ayaa Maraykanku waxa uu ku xiri doonaa natiijada dacwadda ee shirkadda ay u gudbisay maxkamadda sare, waa haddii ay suurtagal noqon doonto in la helo milkiile aan kasoo jeedin waddanka Shiinaha inta aan la gaarin 19-ka Janaayo ee sanadka nagu soo foolle 2025.